Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garoowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeybka agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo helay xogo hordhaca oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Muxuu ku saabsan yahay xogta uu helay agaasimaha hay-adda NISA ee ku aadan kiiskaasi? Halkee mareysaa baarista agaasimuhu dalbaday? Maxaa ka socda hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo ku saabsan kiiska Ikraan iyo waxaa kasoo kordhay? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynahaba waxay bilaabeen dadaalo baarlamaanka Soomaaliya kalsooni loogu raadinayo sidii codka kalsoonida ay usii lahayeen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Guux xoog leh oo ka dhex guuxaya madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagala kulmi karo ansixinta baarlamaanka ra-iisul wasaaraha cusub. Rajada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee baarlamaanka ay ka qabaan iyo aqlabiyadda baarlamaanka ay ka haystaan, macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka. Waxaa kaloo saaxiibyaal qaybka maleeshiyada ugu badneed oo Al-Shabaab loogu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Baxdo oo hoos tagtaa degmada Cadaado iyo gaari qaraxsaday oo qarxi waayo oo ciidanka ammaanku ay qabteen oo ay furfureen. In ka badan 70 ka mid a kooxda Al-Shabaab oo dhimasho iyo weliba kuwa nolosha lagu qabtay laga dhigay dagaalkii ka dhacay Baxdo oo hub iyo ciidamo lagu qabtay. Dhammaanbar warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo guul weyn ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka waa deegaanka layira Baxday Cadaado hoostaga, wuxuuna Qoorqoor ku faanay in 70 ka mid a kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan ajaanibi Soomaali lagu dilay. Madaxweyne Xasanna wuu ka hadlay dagaalkaasi. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Iyo hay-adda dembi baarista ee booliiska ee CID da loo soo gaabiyo oo arrin la yaab leh kula kacday qoys Soomaaliyeed oo gabadhooda kufsi iyo jirdilba loo geystay. CID da oo laga cabanayo, warbixin ayaa idinkaga haya. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in baaris uu ku bilaabay dhammaanba tacadiyadii ka dhacay hay-addaasi NISA 5-tii sane ee ugu dambeysay. Agaasimaha ayaa horaantii bishii aan kasoo gudbin loo magacaabay hay-adda NISA. Markuu xafiiska shaqada tageen, waxaa la sheegay in agaasimuhu uu dalbaday in loo keeno galalka, feelalka iyo weliba dukumeentiyada hay-adda NISA 6-da bili ugu dambeysay iyo weliba sidoo kale macluumaadyo sir ah oo hay-adda ku saabsan. Warar hordhaca uu helay janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha cusub hay-adda NISA uu helay dukumeentiyo hordhaca oo ku saabsan kiiska baarista Ikraan Tahliil. Sarkaalada Ikraan Tahliil ayaa ah dhacdadii ugu weyneed ee kooxdii Farmaajo ee Fahad Yaasiin ay la rafanayaan, taas oo la sheegay gabadhaas in nolol iyo geeri lagu laaya tan iyo 26-kii Juun 2021. Waxaana la sheegay in agaasimaha hay-adda NISA uu la kulmay qoyska Ikraan Tahliil, uuna ka dalbaday in ilaa iyo bisha Julaay ee fooda nagu soo hayso 10-keeda fursad la siiyo, kadibna uu keeni doono macluumaadka dhammaystiran gabadhaas iyo xaqiiqooyin ku saabsan. Waxaana qoyska loo sheegay markaas wixii ka dambeeya ay hay-adaha garsoorka ay la aadi doonaan dhammaanba dukumentiyada iyo warbixinada dhammaystiran iyo weliba waxaa ka jira eedeynta ah xubnihii hore ee hay-adda NISA kulug lahaanshaha dilka, sida agaasimihii hay-addaasi Fahad Yaasiin, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud iyo Kulanajiis. Warar aan rasmi ahayn ayaa xaqiijinaya oo warbaahinta gudaha qaarkood ay helaysa ayaana sheegaya in agaasimaha cusub hay-adda NISA uu gacanta ku hayo xogo la xiriira gaari ambalaas ah oo 26-kii Juun abaar 8-dii habeennimo ama saqdi dhexe ka baxay xarunta hay-adda, waxa ka baxay godka Jilco. Waxaana la sheegay in gaarigaas uu siday meydka Ikraan, sida ay ila wareedyo aan badnayn ay xaqiijinayaan, kaasoo la sheegay in lala aaday dhanka iyo Shabeellaha Hoose. Wararkaas waxay sheegayeen in ay xogahan yihiin kuwo hordhaca ah oona la helayo dukumeentiyo. Agaasimaha cusub hay-adda NISA Fahad Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu ku dhaqaaqayo baarista dhammaanba dhacdooyinka ka dhacay hay-addaasi NISA 5-tii sane ee ugu dambeysay oo ay gacanta ku hayeen kooxdii Farmaajo oo tacadiyo badan, dembiyo badan ka dhacay. Hay-adda NISA dembiyada ay geysatay waxaa ugu waaweyn oo qayb ka ah maqnaashaha sarkaaladan, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kiiskii Baydhabo ee dad badan rayida lagu laayo nabadsugiddu shaqo ku lehday, iyo weliba warbixino qarsoon oo ku saabsan in dadku talagala la dilay.
Mahad wuxuu durbahayaa la sheegay cadeymo ku saabsan kiiska Ikraan oo ah in la dilay fiidnimadii 26-kii Juun, kadibna meydkeeda la saaray gaari ambalaas ah oo loo qaaday dhanka degmada Afgooye. Waxaana warar aan badnayn ay sheegayaan in gaariga ambalaasku ka baxay godka Jilacow uuna siday ayna saarnayn gaariga laba nin oo afka u qarsoonaa sida xogta lagu helay. Ikraan Tahliil ayaa dhanka amniga ee internet ku qaabilsanada hay'adda NISA, waxaana la sheegay in wixii ka dambeeyay 26-kii Juun la la'yahay. Waxayse wararku sheegayaan in hadda xogo badan la helay, lagana yaabo in ilaa bisha Julaay 25-keeda qoyskeeda ay hay'adaha garsoorka mar kale ay kasoo muuqdaan. Laakiin Mahad Salaado la kulmo qoyska Ikraan ayaa u sheegay inay wado baaritaan, dukumeentiyo fiican uu helay, dabagalna uu sido ilaa bisha 10-keedana fursad la siiyo si macluumaadkaas uu usoo dhammaystiro. Maleeshiya badan oo Al-Shabaab ahna waxaa lagu dilay deegaanka Baxdo, iyadoo gaari qarax sidayna ee ciidamada ammaanku ay qabteen oo la furfuray. Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaalkii cuslaha ee shalay ka dhacay deegaanka Baxda ee gobolkaasi Galgaduud. In ka badan 40 ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalka degmada Baxda ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo dadka deegaanka ee ciidanka daraawiishta Galmudugna ay sheegeen inay ka hortageen weerar qaraxyaha Al-Shabaab ay rabeen. Gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo ay saarnaayeen birar badan ay ciidanku ammaanku qabteen, kaasoo la furfuray lagana soo dejiyey qaraxyada. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shariif Falagle ayaa sheegay in khasaaraha ugu weyn dagaalka lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo laga dilay in ka badan 40 ka mid ah kooxdaasi. Meydadkooda ayaa daadsan sida muuqaalada ama kaamiradu ay muujinayeen oo lasoo duubay. Baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo aan qarxinaya ciidanka ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Khasaaraha soo gaaray dadka deegaanka ayaa aada u yar. Ciidanka Galmudug ayaa lasoo sheegayaa in 7 qof oo dhimasho ah iyo weliba tobniyo dhaawac ay kasoo gaaray weerarkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale soo bandhigay gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo ay halkaasi Shabaab kaga carareen. Deegaanka Baxdo ayaa duhurnimadii shalay waxaa soo gaaray gurmud xoog leh oo dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ah, kadib markii Al-Shabaab waa berigii hore saaka waa berigii hore shalay Jimcayd ay weerar kula jarmaadeen. Dhimashada ilaa iyo 40 ayaa lasoo sheegayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in 70 ka mid ah ajaaniib iyo Soomaali lagu dilay sida uu ku faanay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Turkiga ku sugan ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxda oo uu ku bogaadiyey maamulka iyo shacabka iyo weliba ciidanka deegaanka oo Baxda kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Qoraalka Axmed Qoorqoor ayaa lagu cadeeyey in kooxdu ay kasoo duulaan tagtay deegaano aan ka fogeen gobolkaasi Galgaduud, halkaasna loogu dilay 70 ka mid ah dagaalyahanada oo hub iyo saanadba looga furtay, sidoo Axmed Qoorqoor qoraalkiisu ku sheegay. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ku ammaanaysaa ciidanka qalabka sida, maamulka iyo shacabka deegaanka Baxda feejignaanta horleh iyo kahortegidda dhagarqabayaasha xogtooda lasii hayay halkaasna lagu laayay. Dharbaaxsho culus ayaa soo gaartay, meydadkoodana waxay gaarayeen 70. Waxaa ku jira ajaaniib, hub iyo saanad badan ayaa laga furtay iyo gawaari ayuu yidhi, waxaana la diyaariyey sidoo kale gawaari qaraxyo ay halkaas kaga tageen oo la furfuray ayuu yidhi. Sidoo kale qoraalkan ay baahisay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in weerarka kadib ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa ciidanka qalabka sida ay howlgal ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada Baxda ay ku baacsanayeen haraadigii Al-Shabaab ee soo weeraray, iyadoo halkaas ay ugu tageen cashar lama ilaabana looga dhigay. Dowlad goboleedka Galmudug wuxuu tilmaamaya dagaalka lagu jabiyey kooxda argagixisada oo ahayd mid taariikh madow loogu dhigay deegaanka Baxda. Reer Cadaado way yaqaanaan la dagaalanka Al-Shabaab ayuu yidhi Axmed Qoorqoor. Ugu dambeyn Axmed Qoorqoor ayaa Eebbe ugu bariyey in caafimaad degdeg ah uu siiyo intii ku dhaawacantay weerarkaasi halkaasi ka dhacay. Maxaa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya? Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada iyo weliba guuxii ugu dambeeyay ee ku saabsan ansixinta ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Guuxa ugu weyn ee jira waxay tahay sidii kalsoonida baarlamaanka loo heli lahaa, waxaana warar hordhacan helay sheegaya in maalinta Arbacada ah la filayo in baarlamaanka la horgeeyo ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Guuxa dadka Soomaaliyeed ee la dhacsan nidaamka dowladan cusub ayaa sheegaya inay tahay dowlad dastuuri ah dimuqraadiga ilaalisa. Dowladan waxa ay bilowday in ay xodxodasho ka dhex raadiso xildhibaanada baarlamaanka si ay u hesho ansixinta ra'iisul wasaaraha magacaaban. Faahfaahinta ku saabsan marxaladda guusha dowladda ayaa lasoo sheegaya in hadda ugu horeyso kow helidda aqlabiyadda baarlamaanka.
Xulka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka badankood waxaa la sheegay inayn kuwa qaarkood weli ay ku jiraan kuwa taageersan rajiimkii ama kooxdii hore ee Farmaajo. Waxaa soo baxaya in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ugu badan qaarkood yihiin kuwa weli nidaamkii Farmaajo wax badan ka taageersan. Haddana laakiin imtixaan culus ayuu maraya Madaxweyne Xasan oo ku saabsan aqlabiyadda baarlamaanka Soomaaliya inuu haystay in kale. Waxaana la ogaan doonaa Arbacada sidan xogta ku helnay oo la raba in ra'iisul wasaaraha la horgeeyo baarlamaanka si ay u siiyeen codka kalsoonida. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu helo ilaa 139 cod oo xildhibaanada ah. Haddii intaas uu waayo, waxay tani ka dhignaan doontaa in dib loogu soo celin doono madaxweynaha oo mar kale soo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub, ama asaga ha ku soo celiyo ama qof kale ha keene. Waxaana la sheegay in hadda si weyn loo baadigoobayo helidda kalsoonida baarlamaanka. Labadii habeenii ugu dambeysay waxaa jiray ballanqaadyo baarlamaanka dhexdooda loo sameynayay oo ku saabsan wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal, iyo in sidoo kale dowladdan ay jagooyin muhiima laga siinayo xubnaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Xogaha uu helaya janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu waqti badan gelinayo helidda aqlabiyadda baarlamaanka. Hadda baarlamaanka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ka kooban yahay 275, waxaase la ogaaday in ku dhow ilaa 150 ka mid ah ay yihiin kuwo weli taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo saameyn muuqata ayuu weli ku leeyahay baarlamaanka sida dad badan ay qabaan. Sidaa darteed xildhibaanada qaarkood ayaa hadda loo ballanqaadayaa in golaha wasiirada kasoo muuqan doonaan haddii codka kalsoonida la siiyo oo arrimahan ay kala shaqeeyaan. Xildhibaan walba waxaa loo dirayaa inuu keeno ilaa iyo 10 ilaa iyo 5 xildhibaan codadkooda si wasiirnimo u helo, halka xubnaha keena 2 ilaa iyo 3na ayna loo ballanqaadayo ilaa iyo hal xitaa qofka kale loo ballanqaadayo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir duuliyaal, sidaasna la rabo in xukuumadda lagu meelmariyo. Guuxa ugu weyn ee hadda madaxtooyada ka jira ayaa ah helidda kalsoonida baarlamaanka oo waqti badan ay gelinayaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Warbixintana ugu dambeysana CID da ama hay'adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in habdhaqan aan wanaagsaneyn ay kula dhaqmeen qoys gabadhooda kufsi loo geystay. CID da Muqdisho ayaana arrin la yaab leh kula kacday qoys gabadhooda la kufsaday, deetana rabeen in hay'addaasi baaris ay kula dhaqaaqdo kiiskaasi. Arrin aan dowladnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ku wanaagsaneyn ayaa hay'adda dambi baarista ee CID da kula dhaqantay qoys dhibano ahaa, gabadhoodana inta la xoogay, la kufsaday, la jirdilay, deetana uur loo yeelay laguna inkiray. Hay'adda CID da oo ay ku shaqo leh baarista iyo dabagal inay ku sameyso kiisaska faldambiyeedyada, haddii ay ahaan lahaayeen dilalka dhaca iyo weliba faldambiyeedyada kasta ee ka dhaca dalka, in si shuruud la'aan lacag la'aan ay tahay in loogu adeego muwaadinka Soomaaliyeed, ayay la yimaadeen arrin la yaab noqotay. Hase yeeshee waxaa soo yeertay islamarkaana aan ogaanay in musuqmaasuq baahsan uu ka dhex jiro hay'adda dhexdeeda, islamarkaana muwaadinka Soomaaliyeed ay dhibaateynayaan oo ay doonayaan kiisaskiisa si dhab ah oo loo baara, haddii la rabo lagu xirayo shuruudo ah in dhaqaalo uu bixiyo. Hay'adda CID da ayaa lagu wargeliyey falal dil ah oo ka dhacay Muqdisho si loo baaro meydka iyo weliba faldambiyeedkaasi, waxayna qaateen meydka, waxayna muddo 2 maalmood ay haysteen kadib in la baaro loogu talagalay. Hase yeeshee intaysan qaadin meydka, waxay ehelada marxuumka ay ka dalbadeen inay bixiyaan lacag gaaraysa $500 oo dollarka Mareykanka si loo baaro kiiskan, cidda ku lugta lehna loo ogaado. Dadka qoyska ah gabadha meydkeeda waa ay yaabeen maadaama gabadhooda la kufsaday, la dilay, uurna loo yeelay, iyadoo uur lehna markii dambe xitaa lasii dilay. Macalin Xuseen oo ah aabbaha dhalay Xaajiye Macalin oo habeenkii Axadda ahayd inta la dilay, la kufsaday, uurna loo sii yeelay, iyadoo uurle weliba lasii dilay, ayaa sheegay in CID da ay diideen inay baaraan kiiska gabadhiisa ayna ku xireen inay bixiyaan lacag gaaraysa $500 oo dollarka Mareykanka. Wuxuuna intaas raaciyay in dib u soo ceshtay meydka gabadhiisa oo iska duugtay markii dambe maadaama hay'adda CID da ay lacag ku xirtay. CID da waxa ay ku leedahay waa inaad bixisaa $500 oo aad keentaa si aan baaris u sameyno, cadaaladna loo horgeeyo dadkii ka dambeeyey dhibka gabadha loo geystay, ayuu yidhi aabbahan. Haweeneyda la kufsaday waxaa la sheegay inay ahayd xaaska macalinka, waxayna ahayd haweeney soo dhashay 4 wiil iyo 1 gabar, waxaana la kufsaday xilli iyadoo weliba uur lahayd, sida ay xogta kale tibaaxayaan. Waxayna ahayday xaaska ninkan loo diiday naagtiisa in loo baaro kiiskan.
Marxumadda waxaa ka muuqday dhaawac jirkeeda ah loo geystay oo xoog weliba loo adeegsaday. Afkii ciid ayaa loogu shubay, ilkii waa laga jajabiyey, dhaawac foolxun ayaa loo geystay sida muuqaalka meydkeedu ka muuqday. Hay-adda CID da ayaan isku daynay inaan la xiriirno si arrintan wax ugu weydiino, balse hay-adda ayaa diiday inay ka jawaabto wicitaanadeena telefoonka si aan wax ugu weydiino eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka jira. Waa hagaag, warbixinadeena subaxnimo ayaa saaxiib yaal halkan kusoo koobayna.